Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa habeennimadii xalay munaasabad soo dhaweyna u sameeyey beel ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa kala qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo saraakiil ka mid ah xisbigaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay beeshani kusoo biiraysay xisbiga Wadani, islamarkaana sheegay inay cududooda iyo codkooda la garab taagan yihiin xisbiga, ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa kii aan hore u lahayn, waa kaan ka tirsanayn, waa kii aan soo samaynay. Taageeradeenna iyo tabaceennuba siduu ugu soo horreeyey baan ugu muujinaynaa.
War dalka yaan ku aaminaa oo dadka yaan ku aaminaa? Waddani soo ma aha.
Waxaan siinaynaa xusbiga Waddani ayaan siinaynaa codkeenna, ma siinaa.
Soo dhowaadaan leenahay beesha Muusafiina taageerada xisbiga Waddani u timiday. Soo dhowaadaan leenahay. Maanta idinkoo umaana awalba haddii la dhahdo qayb ka midaad ahaydeen dadka.
Marka aad baan u soo dhowaynaynaa beelweynta Muusafiin xafladdan weyn ee ay qabsatay, ee ay ku muujinayso taageerada weyn ee ay u muujinayso xisbiga Waddani.
Geestada waxaa iyaguna halkaasi halka iska daba qaatay mas-uuliyiintii xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxayna carabka ku adkeeyeen.
Marka waxaan leenahay Muusafiinow, soo raaca guusha, ha ku hadhina guuldarrada, soo raaca guusha.
Idinku xisbigan idinkaa iska lahaa, waa xisbigiinnii. Maanta ma aha inaad ku soo biiraysaan, cududiinna taageero ayay idin muujinaysaan.
Xisbigan Muusafiinow diyaar ma u tihiin codka inaad ugu ridaan? Sow diyaar uma tihidina?
Marka waxaan leeyahay beelweynta Muusafiin ee runtii aad isku xilqaamtay ee caawa cududda soo muujisay, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Waxaan ugu horrayn aad u salaamayaa beesha Muusafiin ee maanta ku soo biirisay cududeedii xisbiga Waddani.
Waxaan shiki ku jirin xisbigaan caawa u soo ururno iskugu nimid in danta reerkeenna guud ahaan aan ka dhex arkayno, ma aha dan shaqsi.
Beesha Muusafiin, beelweynta Muusafiin ee halkan isugu timiday aad bay u mahadsan yihiin. Ha noolaato beesha Muusafiin, ha guulaysato.
Waa xisbigaad hore u dhisteena, ku soo dhowaada, cid inaga lihi ma jirto.
Waxayna ku soo dhowaynayaa oon marka koowaad iyo marka labaadba ku soo dhowaynayaa beesha walaalahayaa ee Habar Cafaan ee Muusafiin ee taageerada cuudale caawa u fidisay xisbiga Waddani.
Ee beesweynta Muusafiin ay ku muujinayso cududooda ay ku taageerayso xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Waa marag madoon oo cid kastoo gobolka ku nool waa og tahay beesha Muusafiin ee soo saaray xisbiga kana qayb qaatay ilaa intuu ururka ahaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.